Maadaama 23 sano mucaarid ahayn, mucaarid dambe ma sii ahaan karno.
Xubnihiina hadda ku biiray Waddani waxaa laleeyahay inta badan xil raadis bay ahaayeen oo mucaaradad bay in badan kusoo jireen. Arrintaasi ma jirtaa oo damac xileed ma idigu jiraa?
Annagu waxaan ahayn dadkii ugu fogaa xusbiga Kulmiye oo runtii inta faraha badan toosin jiray xilligii isbahaysigan. Dee imanka rag baa ku faa'iiday isbahaysiga, laakiin isbahaysiga aanu hayna haddaanay u cijoogin doorashada maanta dhacday Somaliland iyo Faysalaani joogin mabay dhacdeenba.
Dee waxaad hadda sheegtay inuu Faysal idigula taliyey hogaankiinan iyo xubnihiinan fulinta ee ku biiray Waddani inaad Waddani ku biirtaan. Faysal laftarkiisu ma Waddani buu kusoo socdaa oo kusoo biirayaa mise meel kale ku socdaa? Bal waran. Maalintii shalay waxaa shaaciyey badi hogaankii iyo guddidii fulinta ee xisbigii ka baxay saaxadda siyaasadda ee UCID inay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Waddani. Haddaba balse faahfaahin dheeraad aan uga helno tirada xubnaha ku biiray xisbigaasi, sababaha keenay iyo sidoo kale waxyaabaha la filayo inay xisbigaasi muxaafidka ay ku kordhiyaan, waxaan doonaya aan ka waraysto Maxamed Aadan Axmed oo ah guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi UCID, haddana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku biiray xisbiga Waddani. Maxamed, marka hore waa kusoo dhawanaya Horn Cable, kusoo dhawow. Bal shalay adig iyo xubno kale oo aad weheliso waxay ku biirteen Waddani, bal sababaha aad ugu biirteen marka hore adoo noo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa Horn Cable TV, TV-ga caankaa iyo Khadar iyo dhammaan horta shacbiga Somaliland. Horta waxaan leeyahay nabadgelyo iyo insha Allahu baraaro ayaa dalka iyo dalkeenu ku sugan yahay, iyo nabadgelyadiisuna waa taam. Shalay toole waa run sidaad midyaha kala socoteen, dhammaan xusbigii UCID hoggaankiisii dhammaantii intiisii faraha badnayd wuxuu ku biiray xusbiga Wadani, xusbulxaakimka. Kolley dee sharcigaana na siinayo oo marka xusbi uu saaxadda siyaasadda ka baxo, oo runtii maadaama xusbi qaran uu ahaa xusbiga UCID 23kii sane soo ugu dambeeyeyna Somaliland uu ka ahaa xusbi qaran, doorashooyin badan oo madaxtooyo iyo baarlamaan iyo deegaanna uu soo galay, xusbi caan oo xusbiyada Somaliland kii ugu da'da weynaana uu ahaa. Dee sharcigaana siinaya maadaamaanu saaxadda ka baxnay, inkastoon ka xumahay xusbigaygii caanka ahaa oo ahaa xusbi aad iyo aad u qiimo badan inuu saaxadda ka baxo, haddana dee siyaasaddaaba dhigayso oo haddii uu saaxadda ka baxay waxaa waajib nagu ah in xusbiyada dalka ka jira aan mid ka mid ah ku biirno.
Maxaa keenay Waddani ku biiristiisa?
Waddani ku biiristiisa waxaa keenay in badan iskama ahayn shalay inaanu tagnay un laablakac may ahayn. Afartii bilood iminka ugu dambeeyey shirar noo socday oo weliba hogaankeyga ugu sarreeya, hogaamiyaheygii weynaa ahaa cabqariga ahaa Injineer Faysal Cali Xuseen, oo weliba shirkii ugu horreeyey kaga tashanaynay xagganu qabanayno nagu ogaa oo weliba nagula taliyey, taladiisa un baan fulinaynay. Dhammaan hogaanka xusbiga iyo madaxdii xusbigana saas isla qaateen in xusbulxaakimka Wadani aanu ku biirno, maadaama 23 sano mucaarid ahayn, mucaarid dambe ma sii ahaan karno.
Xubnihiina hadda ku biiray Waddani waxaa laleeyahay inta badan xil raadis bay ahaayeen oo mucaaradad bay in badan kusoo jireen. Arrintaasi ma jirtaa oo damac xileed ma idigu jiraa?
Kolley markuu qof siyaasiyiintu waa iska damacu waa jiraa, laakiin haddana imanka sababtan meesha u tagnay ma ahayn damac xilaleed, oo waxa weeyaan dee maadaama aanu nahay dad muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, dee shuruucda dalkan waxay na faraysaa xusbiyada qaranka mid ka mid inaan ku daba faylno, taasunbaa meesha timi. Laakiin shalay toole waxaan halkaa kula kulannay hoggaan aada u qiimo badan oo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ugu horeeyo iyo afartiisii guddoomiye ku-xigeen, oo runtii aada noo soo dhaweeyey oo muujiyey inay xusbigii UCID ee saaxadda ka baxay u hayaan nafsad iyo dadaal fara badan u hayaan si uu ugu soo biiro. Marka waxaan leeyahay hogaamiye weyn baan shalay la kulanay, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Marka la eego dhinacii UCID ka tegay ama ka socday iyo dhinacii xisbiga muxaafidka ka socday, soo dhoweynta marka laga tago, may jiraan qodobaad ku heshiiseen ama isla afgarateen oo budhig u noqonaya wada shaqayntiina cusub?
Haa, kolley maadaama 4 bilood wada hadalladu soo socdeen, way jiraan qodobo muhiim ah oo sida xusbiga Wadani wixii laga heli kara fulinta ah iyo wixii kale ee insha Allahu kolley aan ku heshiinay. Waxa weeyaan qodobo runtii qoraal ahaan aan ku gudbinay, horena aan uga wada hadalnay, waxaana suuragala insha Allahu waqtiyada dambe Inay arrintaasi ay fulin doonaan hogaanka xusbiga uu ugu sarreeyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Qodobadiina waxaa kamid ah inay xilal ka heshaan xisbiga Wadani.
Kolley dee xusbi dhacay baanu hayno, waa muhiim in runtii xusbiga wixii aan ku tari karno iyo wixii mansab ka bannaan inaan buuxino waa daruuri weeye.
Dee waxaad hadda sheegtay inuu Faysal idigula taliyey hoggaankiinan iyo xubnihiinan fulinta ee ku biira wadda inaad Wadani ku biirtaan. Faysal laftarkiisu ma Wadani buu kusoo socdaa oo kusoo biirayaa mise meel kale ku socdaa? Bal waran.
Faysal dee lama odhan karo xusbi buu maanta ku biirayaa. 4 jeer buu madaxweyne u tartamay. Runtii madaxweyneyaashii dee soo xukumay dalka sida Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo, Ilaah u naxariisto, iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan oo maanta jooga, intaba uu la soo tartamay. Marka isagoo ku biiris uma baahnee, laakiin de waa oday reer Somaliland oo siyaasiya oo runtii u baahan in talooyinka uu bixinaya runtii dalka ay ka faa'iidaystaan. Marka isagu kolley xukuumadda imika joogta waanu talooyinkana wuu siinayaa, waana runtii xukuumad uu maanta uu garab taagan weeyaan.
Dee waxaan ogeyn xilligii ololaha ee doorashadan madaxtooyada Wadani ku guuleystay aanay dhicin in xisbigiina mucaaradka ee UCID aada uga soo horjeeday Wadani iyo hoggaankiisa. Mararka qaarna la lahaa waaba qayb muxaafid ahoo Kulmiye la shaqaysa oo Kulmiye ay isku dhowyiin. Xilmaad intaa in leeg wareegteen oo aad Wadani xulfan la noqoteen?
Horta mid baan idiin sheegayaa, kolley xusbiga UCID waa run dacaayad waxaa la odhan jiray xusbiga Wadani ayay aada runtii u weeraraan. Qolada xusbulxaakimkana heshiis bay leeyihiin. Annagu waxaan ahayn dadkii ugu fogaa xusbiga Kulmiye oo runtii inta faraha badan toosin jiray. Xilligii isbahaysigan dee imaka rag baa ku faa'iiday isbahaysiga, laakiin isbahaysiga aanu hayna haddaanay UCID joogin doorashada maanta dhacday Somaliland iyo Faysalaani joogin mabay dhacdeenba. Waayo waxaanu ka qayb qaadanay mucaaridadii ugu weyneed ee Muuse Biixi lagaga hor imanayay. Isbahaysi baanu samaysanay annaga UCID iyo Wadani, taasaa keentay in doorashadii la qabsoonto. Waxaana kaloo runtii muhiima xusbiga Wadani kolley hogaanka iminka jooga mooyaane, madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa runtii marka dee halkuu ka soo baxay marka horeba siyaasadda kaga soo biiray xusbiga UCID ayuu ahaa hogaankiisa ilaa uu ra'iisul baarlamaan ka gaadhay. Marka maanta waxaan isku aragnay maadaama xusbi mucaarid oo weyn oo da' weyn oo Somaliland xusbiyada kii ugu weyn aanu ahayn, in haddii aan cid ku biirayno runtii xusbiga Wadani oo runtii aanu ku lahayn gacan weyn, maadaama madaxweynuhu kasoo jeedo UCID intaanu Wadani samaynin, in xusbiga runtii aan ku biirno. Talooyinka iyo dee barbar istaagana dee waan isku leenahay oo waa run oo xilligii doorashada de xusbi mucaaridoo madaxweynenimo u tartamayaan haddaan UCID nahay, laakiin maanta waxa weeyaan dee maadaama doorashadii dhammaatay dee wixii wanaagsan waxaan u baahanay inaan taageerno oon barbar istaagno.
Marka laga tago inaad la kulanteen guddoomiyihii xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbigaas, madaxweynaha weli ma kulanteen oo ma isgaadheen qolooyinkiina UCID?
Madaxweynaha ismaanaan gaadhin, weli lamaanaan kulmin, laakiin madaxweynaha dee kolley xusbiga waa xusbulxaakim, madaxweynaha ayuu xusbigu dhisayaa oo ah in maanta maadaama doorashadii dee laga yimi madaxweynena uu yahay maanta Somaliland oo dhan, xusbigu waxa weeyaan inuu cid kasta oo madaxweynaha wanaagiisa iyo ka shaqaynaysa iyo dadka wadajirkiisa ciddii taageeraysa runtii inuu garabsada waa muhiim. Madaxweynuhuna kolley de wuu garanayaa dhammaan intan shalay meesha timi ee hoggaanka ee UCID, rag hore usoo wada shaqeeyeen baanu hayn xilligii mucaaridka. Marka madaxweynuhu kolley waa la socda waan filayaa sida hoggaanku kolley aan ka fahmay.
Aad baa mahadsantay. Waa hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Aadan, guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex xisbiga UCID, kaasi waan ka wareysanay xubno uu ka mid yahay oo ka mid ah hoggaanka iyo fulinta xisbigii UCID oo ku biiray xisbiga Wadani iyo sababaha keenay. Waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo bahda Horn Cable TV idiga tegaya inta kulankan kula lamida ku kulmayna kulan wanaagsan.